Dowlad kaleentoo noo socoto sawir laynaga qaadahaysay, qoryahana barado laynaga qaadahaysay, walax ay noo keento hadda aan ognahayo ayna tiri intaasaan idin keenna ma jiraan. Asigaan kusoo naqayna asaan dhahna saanay naga taandhahaynay. Meeshii beeshi deganeed colaan u abuurnay, waxay nagu geysay in akhyaartii iyo odayaashii nagala wato, nagala xirtay, in nala geey meel la yidhaha Gamboole.
Waxa uu ka mid yahay ciidamada macawisleyda ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxa uuna ka rajaynayaa wasaaradda amniga Hirshabeelle in la ciidameeyo isaga iyo asxaabtiisa. Waxaana booqday wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Hirshabeelle, Cabdulqaadir Aadan Jeelle, kaasi oo ugu dambeyn u ballan qaaday in la ciidameyn doono, mushaara loo qori doono bilowga sanadkan cusub, iyadoo wasaaradda amniga Hirshabeelle ay wado diiwaangelinta ciidamada gaarka ah ee Hirshabeelle.
Haddii aan maaragtay idiin sheego qorshaha aan u soconno, sidaa ka warqabtiin, Hirshabelle waa state cusub, waa statekii ugu dambeeyey ee laga maaragtay laga hirgeliyey, muxuu ahay, dowladda Soomaaliya oo idil. Hadda waxaan bilownay inaan maaragtay sameyno xeradii ciidanka booliska Hirshabelle. Qaybta ugu horreysaan ku xareynay oo 200 ah, 100kii labaad maantaan xareynay. Waxaa ku xigi doona qorshahaas qorshaha macmuusleyda oo maaragtay loo diiwaangelin doono Hirshabeelle. Hadduu Ilaahay idmo, wuxuu bilaaban doonaa bisha aan ku jirno ama dhammaadkeeda ama bisha socoto bilowgeeda. Waxaad heli doontiin insha Allah xuquuq ay ugu horeyso mishaar. Hadduu Ilaahay idmo, mishaar ay heli doontiin, waa laydin diiwaangelin doonaa, qof walba lambarkiisa, meesha uu ka tirsan yahay, muxuu ahaay, isagoo lagu diiwaangelinayo, muxuu ahaay, deegaankan Hirshabeelle iyo meesha uu hadda uu joogo iyo meesha uu kasoo maaragtay kasoo dagaalamay. Anaga ka wasaarad ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaad mishaar heli doontaan insha Allah. Waxaan la kaashan doonaa maamulka ama madaxda ugu sareysa dowladda goboleedka Hirshabeelle, muxuu ahay, iyo midka dowladda federaalka Soomaaliya ugu sareeya, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan wasaarad ahaan idin ballan qaadaynaa in maaragtay laidin diiwaangeliyo, xuquuqda ugu horeysan aad heshiin, mishaarna aad heshiin. Xataa dadkii diiwaangelinta samayn lahaa tababarkooda wuu u dhammaaday, way diyaarsan yihiin, kombiyuutaradii agabkii ay ku diiwaangelin lahaa way wada haystaan. Marka insha Allah waxaad maaragtay maanta laga bilaabo waxaad qalbigiina ku qabanaysiin in aad maaragtay ka mid tihiin ciidanka Hirshabeelle ama Hirshabeelle Special Force.
Waxaa xusid mudan in dhowaan la xareeyey 200 ee ugu horeeyey ee ka mid noqonaya booliiska Hirshabeelle, kuwaasi oo lagu xareeyey xarumaha tababarka ciidamada Hirshabeelle. Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed ee Kalfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.